Maalin maalimaha ka mid ah anigoo jooga barxadda, odayaashii wiilkan wadoonadiis ayaa Kabtan Ayuub bay ku arkeen barxadda. Markaasuu Muumin u geeyey odayaashii, wuxuu yiri: "Warqadda u saxiixda, magta adigaa lagu leeyahay, saxiix." Warqaddii sidii uu ku saxiixay. Gobolkan tegaan, gobolka waa waalan yahay layiri. Odayga maxay u keenteen? Gudoomiyaha gobolka iyo Muumin baa yiri saas, ayagoo meesha wada joogaan u tegey. Ha, odayga maxaa u keenteen? Cawashadii aan ka hadlay, dulqaadkii iga dhammaaday. Hadda waxaan ku talgalay weji alaal wejigii wiilkeyga xaqiisa aan ku helaya, masaajida inaan ka istaago, meediya aan ka hadlo, xafiis kastoo dowladda ay joogtana inaan dee macnaha aniga iyo ciyaalkeyga mudaaharaad meesha aan u tagno.
Ku saxiixan waa taliyaha ciidanka miya? Waa warqadii uu qoray?
Warqaduu qoray, Muumin qoray, ha, oo magta uu ku ballan qaaday.
Okay.
Iyo gabadha islaantii wiilka dhashay, markii dee wiilkeeda la dilay, dhiikar baa ku dhacay, indhaha waxuu kama aragta. Hadda waxaan ka codsanayaa si kow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa soo bir Ilaahay dulmiga raali kama, bir Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay dulmiga raali kama aha. Dowladda haddii nin wasiir uu hadlo codkiisa way maqashaa, laakiin dadka masaakiinta codkiisa ma maqasho. Inay i maqasho ha isku daydo, xaqaygaan rabaa, xaqayga halii siiyo. Haddii de dad islaam la yahay, wadanka dulmiga laga dhowraayo, aniga xaq baan leeyahay. Wiilkeyga xaq daraa lagu dilay, askari ma aheen, tuug ma aheen, nin masaakiinoo xamaashtuu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo maanta stuudiyaha Milga Media nagu soo booqday. Aan rabna inaan ka wareysano Shariif Xasan Sheekh Yuusuf oo ka mid ah dadka ee ku nool kaamanka barakacayaasha magaalada Garowe, kana soo jeeda beesha Jareerweyne. Shariif waxa uu cabasho uu ka yahay 3 sano kadib wiil uu dhalay, 3 sano ka hor wiil uu dhalay oo lagu magacaabi jiray marxuumka Allah u naxariistee Haaruun Shariif Xasan oo 24 jir ah, howlgal ciidanka booliiska gobolka Nugaal ku geeriyooday, taas oo ilaa hadda muddo 3 sano kadib uu leeyahay cid uu arintaasi kala xaalo amaba magti wiilkooda uu raadinayo muddo 3 sano ah. Dowladda ayaana lagu aasay oo ballan qaaday, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Muumin. Haddaba 3 sano kadib cabash maxay tahay waxa uu ka cabanayo? Ma heleen xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen? Su-aalahaas iyo kuwo kale baan rabnaa inaan weydiino. Marka hore aan soo dhaweeyo Shariif, soo dhawow ugu horreyn.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawahay waraysiga aad wareysanaysa.
Waaya, maxaa maanta noogu timid oo cabashadaadu ay daaran tahay?
Maanta waxaa nigu imid, horta Ilaahay khayr idin siiyo, 2023kii ayaa wiil iga dilay. Waxaa iga dilay booliska ee gobolka Nugaal. Aniga kaamka Barakacan deganahay. Habeen haweenada ka mid ah ciidanka saldhigga bari oo ku jiro howlgal ku jiro ayaa wiilkeyga dileen. Waa la jir dilay, xabadaa loogu daray, meel gudaafadna waa la dhigay. Kadib waagi markuu beri 4 sac ma ayadoo tahay ayaan ogaan anaga inaa wiilkii la dilay. Waa caran meeshii. Markaan tagnay, waxaan uga tagnay ciidankii oo xali howlgalka ku jiray oo meesha joogaan, macal taliyahooda saldhigga bar ka tirsan. Meesha ugu tagnay, meesha markaa ugu tagnay kadib wiilka waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, talaagid baa la geliyey. 15 casho markuu ku jiri ayaa dowladdii lagu aasay. Kadib waxaa ku xaliisay $1000 oo aas ah, Muumin baa bixiyey. Waxay iska daba wareegto, iska daba wareegto. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo jooga barxadda, odayaashii wiilkan wadoonadiis ayaa Kabtan Ayuub bay ku arkeen barxadda. Markaasuu Muumin u geeyey odayaashii, wuxuu yiri: "Warqadda u saxiixda, magta adigaa lagu leeyahay, saxiix." Warqaddii sidii uu ku saxiixay. Kadib dee maalinba maalmaha sidii loo tegaayo, wuxuu leeyahay mar dee dagaalaa socdo, Daacishaa lala dagaalooya, kan waaye dowladda howlgal ay ku jirtaa. Dowladdii way dhacday, way soo noqotay.
3 sano ayaad xafiisyada dowladda?
3 sanaa tegina, ha, ilaa gobolkan tegaan. Gobolka waa waalan yahay layiri. Odayga maxay u keenteen? Gudoomiyaha gobolka iyo Muumin baa yiri saas, ayagoo meesha wada joogaan u tegey. Ha, odayga maxaa u keenteen? Cawashadii aan ka hadlay. Odayga waa waaliya, maxaa odayga maxaa u keentay meesha? Kadib waa iska soo baxay. Waa maalinta ugu horreysay media aan imaadaa.
Maanta?
Ha, weli maanta kahor kama hadlin.
De maalinba beri maanta ka fiicnaa doonta sidaan u dhahay, intaan kusoo gaartay intaan dee dulqaadkii iga dhamaaday. Hadda waxaan ku talgalay weji alaal wejigii wiilkeyga xaqiisa aan ku helaya, masaajida inaan ka istaago, meediya aan ka hadlo, xafiis kastoo dowladda ay joogtana inaan dee macnaha aniga iyo ciyaalkeyga mudaaharaad meesha aan u tagno.
3 sano albaabada xafiisyada garaacaysa, maxaa kala kulantay?
Marka ugu horeysa waxaan tagay wasaaradda cadaaladda. Waxay ii soo gudbisay wasaaradda maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada asxaan bay ii sameeyeen, xafiiska Muumin bay igeeyeen. Wuu maqanaa asaga, ku-xigeenkiisa yaa jooga, Ciidiid nin yiraahdo. Wuxuu yidhi aniga waxba kama qaban kara arrinkan, ninkii warqadda ku saxiixa yimaado. Ninkii markuu yimid macnaa jees jees iyo dee xafiisna laga soo celinayo iyo bishii markay dhammaad calihii imaadayo, dee wixii micna saasay noqotay, intaa kusoo gaartay.
Waayahay, warqadan waxaa ku saxiixan waa taliyaha ciidanka miya? Waa warqadii uu qoray?
Warqaduu qoray Muumin qoray, ha, oo magta uu ku ballan qaaday.
Okay, waxaa fiirinaynaa bal waxa ku qoran iyo taariikhda la qoray. Taariikhdu waa 3dii bishii 10aad 2023. Ujeedda: caddayn la wareegid bixin magta. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland waxa uu halkan ku cadeynayaa, oo sida warqadda ku qoran, in ay dowladda bixinayso magta marxuum Haaruun Shariif Xasan, kaas oo ku geeriyooday howlgal ciidanka booliiska qeybta gobolka Nugaal ay ka sameeyeen magaalada Garoowe 3dii bishii 10aad 2023, gaar ahaan Kaam Shabeelle. Muddo dhan waxaa lacagta lagu bixinayaa, sida warqadda ku qoran, muddo dhan 15-ka bishii saddexaad 2024. Hadda waxaa la joogaa 2026. Intaas waa ka dawareegeysa. Maxay tahay waxaa codsanaysaa dir?
Haddeer waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, intii dee howsha dowladda qaabilsan ee xildhibaanada ay ku jiraan, xaqayga inay isiiyaan aan ka codsanayaa.
Bal waxaa iga warantaa duruufta qoyskaaga.
Wallaahi niyow, gabadha islaantii wiilka dhashay markii dee wiilkeeda la dilay, dhiikar baa ku dhacay, indhaha waxuu kama aragta. Hadda marxuumka ciyaalkiisa anaa hayo, ma garatay? Taa waxay sii daray islaan oo indhaha ayadiis oo biili jiray, anigdana iska xariiftami jiray. Dee maanta dee wixii dhan baa igu soo furmay, islaantii waxa oo dee hooyadiis oo indhaha la.
Marka curadkaagu ahaa?
Ku-xigeenkeygu ah, curudkeyga kan weyn waa xanuunsan yahay kaa. Ha, waa la dhimanayaa de adduun waay. Waxaan xaqeyga inay madaxda ugu sarsareysa xaqeyga ay isiiyaan aan ka codsanayaa, si gaara madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, intii dee macnaha oo madax ah, oo salaadiinta islaamka. Islaan Ciise waa u tagnay, asaga laftiisa gurigiisa oo u tagnay. Berigii waxaa u tagnay mucaaradka iyo dowladda isdagaalayeen. Hool baan iga horeyso yiri, hoshiin hool baa ka horeyso, wax kalena ma dhihin. Dib damban uguma noqon, dib uguma noqon.
Inta aad hawsha wiilka ku jirteen iyo dowladda aad raadinayseen oo xaqii raadinayseen, maxaa idinkaga halaabay? Ma qarasha idinkaga baxay?
Horta waxaa jirtay kolley niman aniga wiilkeena wadoonadiisa Boosaasay degan yihiin, dadkina waa qolqolo. Raggii waxaa dhacday raggii oo Boosaasa ka yimid hoteelada seexanayeen inta islaanteeda dahabkeeda loo gadgado, hoteelada lacagtay ku yeesheen in loo gadgada heergaar ilaa iyo lacag gaaraysa macnaa $1,600, ma garatay? Kadib ninkii dee maanta kusoo raaco, dee qofka ciyaal buu wax u doontaa subaxdii, markaas soo bax meel ii raac tiraahdid, qasab waaye.
Waa inaad dabartaa.
Dibirtaa wax lasoo koobi kara maaha, ma garatay? Waa ku hadda waxaa aniga aan u socdo saaxiib, ninkaan saaxiibkay igu soo haray bis, cid kale haddii soo daba kacaysa Ilaahay abuurta malaha, sababta qof dadku way daaleen, xumaana kama ah. Marka waxaan ka codsanayaa si kow, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa soo bir Ilaahay dulmiga raali kama, bir Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay dulmiga raali kama aha. Dowladda haddii nin wasiir uu hadlo codkiisa way maqashaa, laakiin dadka masaakiinta codkiisa ma maqasho. Inay i maqasho ha isku daydo, xaqayga aan rabaa, xaqayga halii siiyo. Haddii de dad islaam la yahay, wadanka dulmiga laga dhowraayo, aniga xaq baan leeyahay. Wiilkayga xaq daraa lagu dilay, askari ma aheen, Tuug ma aheen, nin masaakiin oo xamaashto ahaa. De macnaha nin oday dee wiilkii curudkiisa la dilay oo macnaha oo dhibtaas oo qof kastoo dee oo oday ay saameynaysaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa haddii ayada dee wax ay dhaleen ay naxayaan, xaqayga inay isiiyaan aan ka codsanaya, insha Allah.
Waayahay, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan maanta stuudiya Milgi Media kula yeelanay Shariif Xasan Sheekh Yuusuf oo wiiluu dhalay muddo 3 sano ka hor ee gacanta ciidanka ku baxay, taas oo ilaa hadda uu raadinayo xuquuqda uu dowladda ku lahaa oo ay ka ballan qaaday, wiilkaas oo lagu magacaabo marxuumka Haaruun Shariif Xasan oo 24 jir ahaa. Intaan mid lamida ku kulmi doono wareysigan, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajeynayaa in dowladdu ay kasoo jawaabi doonto.